Hooyo.
Ani may maqlaysid? Ha fadhiisanina, iga istaaga.
Ha.
Iga istaaga, iga istaaga, iga istaaga, iga baxa. Waa lay quraan saaraya aniga.
Xagee lagu Xagee lagu quraan saaraya?
Iga baxa. Halkaana la igu quraan saaraya haddeera wadaadka imaanaya, iga baxa.
Xagee laga hayaa?
War waa xanuunsanahay, soo dhaafa maandhooyo.
Goormee xanuunku ku qabto?
War maaba ayaantaaba maana caafimaad qabay.
War hooyo, annagu intaa guriga kula joogna waxna umaada sheegin waa xanuunsanay. Caawa waxaan ku hayo waa maxay?
Xaggee loo dhaafaa? Iga baxa.
Hooyo, dhegeyso, annagu wiilashaadi baa nahay, ilmahaagi baa nahay.
Hay.
Ma fahanti?
Hay.
Waxaa la yidhahdaa haddii quraansaar u baahan tahay oo xanuun ku hayo, dadka kula tacaali lahaa waa annaga, ma fahanti? Laakiin inaad na tiraahda annaga naga baxa, na idhaafa, waxna qabta maaha, ma garata? Meesha laga hayo noo sheeg, masjidka Bin Cali baa ku geenaynaa, wadaadaa jooga. Haddii aad xanuunsan tahay quraan baa kugu soo saaraya.
War maandhoo duulal baan qabaa. Ani ma raba duulashadu inay raacaan idinka.
Yaa marka guriga waxaa duulasha aad ku haysan maxay?
Duulashaan waxaan rabaa meel cidlo ah inay mataqaanaa aan ku helo, meel cidlo ah inaan ku helaan rabaa duulasha ee isoo dhaafa.
Hooyo, meel aadamnano ma soconno.
Meel aan soconno ma jiro.
Quraansaar haddaa u baahan tahay, annagaa culimo kuu keenayna. Guriga haddaa rabti inaad joogti, annagaa culimo kuu keenayna. Meel kale aadi mayno. Sabxay tahay? Dhaafa, waa xanuunsan tahay, hagee ku dhaafnaa hooyo?
Waa la gubayaa aniga, dhabarkaa laiga gubayaa.
Yaa ku gubaya?
Islaamaa u wacday. Ma naagaha dhex fadhiisanaysid?
Adkaatay, way adkaatay.
Hooyo, maxaa yaanta kaa siiya? Maxay tahay?
War Maandhooyinow, ma waxaa inkala ahay ordaha iga baxa oo mataqaanaa aan muraadsade.
Hooyo, halkee ka harjadaysaa?
War maandhooyinow, aniga halkaas ay caddayseen, may fahanteen? Waxaa ini leeyahay hadda waa labisantihiin, magaalada miyaa u socotiin?
May.
Magaalada ma soconno hooyo.
Gurigeena xaafadeena ku labisneen hooyo.
Midda kale, intaad gurigaan naaga la timaadeen weligeen ma iriira naagahan maxay yihiin?
May.
Maya.
Maxaan ku dhacay marka? Aniga maxaa ii hortaagantihiin?
Yaa.
Maxaa jira yaa?
Ma ahane, waa wey waa
Hee.
Waa wareerayaaye maandhooyinow.
Halkee ka dhibanta hooyo?
Maandhooyinow, may maqasheen? Ma diidan inaad baxdaan?
Haa.
Ordaha gurigiina taga.
Hadda hooyo.
Ordaha gurigiina taga, iska daayo quraansaarka, iska daayo oo gubitaanka iska daayo oo wax alla iyo wixii aan baleenna lahaa iska daaye. Ordaha maandhooyo, wejigiina iga qariyo.
Markaa lagaa gubaya miyaa?
Ordaha wejigiina iga qariyo, wejigiina allaa dooriye. Xuseenow aboowe, rag waaweyn baa helay, may fahanta? Baleen kastoo aan la imaadaba cirkaa lagu dirhayaa. War kuwaan mana qadeeyaan, lagamana qadeeyo, waa i dhibeen, halkaas bay caddeeyeen. Aboowo, hawshu waa adag tahay, waxa weeye duurkaaga iska gal maalmahan.
Xabiibi macaan, waa ku salaamay. Waa Xuseen ninka kula hadlaya. Inaan kula kulmo oo aynu is aragna aad baan ugu xiisay. Haddii aan la ku ilmay waa ku boholiyoobay, laakiin wiilashan guriga soo taagtaagan xaaladda waa qaribayaan, farsamadoodana anigu ma fahmin xabiibi. Marka si aynu u kulanno, jawi u wada qaadanno, farsamadeeda adaa lagaa rabaa. Wiilashan gebigoodaba khuruuj u dir, tabliiq ku dar, diinta soo faafiya ku dheh. Markaasaynu jawi helaynaa, waqti wada helaynaa, jaanis fiican wada qaadanaynaa.
Hooyo macaan, horta 7 beri waxaa igu haysay khuruuj aad, khuruuj aad, khuruuj aad. Hadda ducadaada wuu qaatay, bishaa Rajab kasoo faa'iidaysanayaa, inta ka dhiman waa gabagabo.
Sax.
Waxaa loo 7 beri waana maqnaanayaa.
Waa sax.
Markabku ah hooyo.
Ducaan qabtaa maandhow. Ilaahay aakhira iyo adduunba mataqaanaa meel fiican ha ku geeyo.
Sax, aamiin.
Laakiin 7 beri ma ahane, ilaa Ramadaanka maqno. Maxaa maandhow kusoo dedejinaya?
Hooyo macaan.
Maxaa kusoo dedeji? Maxaa kusoo ordaysaa? Maxaa yaala meeshaan?
Hadde maye, khuruujku waxaa loogu talagalay qofku inuu 7 beri
Wax adduunna ku anfacaya, aakhirana ku anfacaya marta waa cibaadadaas.
Sax.
Dad markay xagga aadaan oo soo baxaan oo cibaadada mataqaana, adigu badso cibaadadaada.
Hooyo, sax weeye, kowdhe.
Haye.
Laakiinse anugu 7 beri ka badan ma maqnaan karo.
May maandhow, 7 beri waxba ku tarmayso.
Hadda hooyo Shacbaan baa Shacbaan baa soo socotay, aan guriga joogo oo waxaa la banaanka safarada iyo khatar weeye Shacbaan.
Wax maaragtay ugu soo kordhinaysa. Maxaa laga qabanaya?
Ma lugaysi yaa baabuur baa raacinba, lugta ku fiican tahay.
Hooyo, ordada.
Kuwa lugeeya baa fiican.
Hadda marna waxaa kaa soo dhawaada tiraasida Mo Faarax orod baa kaa soo dhow. Ilaa haddaa maray tiraahdo khuruuj u lugeeyo oo ay tiraahdo 7 beri ka badan maqnow.
Waan caatoobaysaa.
Hooyo, waa ballan, ducadaada waa qaatay.
Hay.
Dhabarkayga dharbaax. Ah, diyaar weeye.
Hore u socaan ku ha u joogto.
Mac
Maca salaama, maandhow.
Salaama hooyo.
Iridaa 2 bilood ha iga soo geli.
Hayo hooyo.
Maca salaama hooyo, nabad iyo qayr hortaada hibo. 2 biloodaan kugu oga bedel iyo kala iyo qolof weyn.
Hooy, haye.
Maandhow, fiicanahay.
Aawo ninka subag lahaa, hooyo?
Subag la diray.
Halkee u dirtay?
Quruujkaan raaciye.
Khuruuj muxuu yahay?
War ka baxee, ninkaa nin cibaadaysanaya weeye. Adiga maxaa kuu dan ah? Adiga maxaa kuu dan ah? Rabadaan baa la geli rabaa, qorshe adduunyo maahane qorshe kale miyaadan lahayn?
Wiilka subaglaha, hooyo, ma tabliiq baa ku dartay?
Tabliiq baan ku darayaa, weliba adigu ugu yaraan 3 bilood carafada ka hor miyaa mahayo.
Ujeedkaa muxuu yahay, hooyo? Runta ii sheeg.
Ujeedkaygu waxaa weeye, maandhow, inaan mataqaanaa aan ku musaafiriyo.
Xaggee ii musaafirisaa?
Laba meel. Ama inaan Angoolo kuu diro oo aad darawal noqotid, ama inaa wiilkii ka daba tagtid yaraa. Labadaas midkii kuu dooran adiga unbaa dooqaaga tahay labadaas.
Hooyo.
Inaad shaqaysatid oo na shaqaysanaya aad noqotid.
Hooyo, mana dhibsata?
Maya, nin ma dhibsan.
Sidii dadku ugu fakeraan in nolosha horumar ay uga sameeyaan baa waxaad ugu fakertaa in annaga aana kala dirtay magaalkeena aan galno.
Hadda maandhow, maxaa la iska aqabanayaa? Maxaan isku sheegaynaa hadda haddaan wada fadhino, gurigii dhoobnaano? Maxaad mataqaanaa soo kordhinaysiin yo?
Hooyo, see wax ku wataa?
See wax ku wadi lahaa?
Intaasa annaga wada noolayne. Hooyadeen ba ahayn, halkaasaa wada deganayne. Maa khuruujka aada warsaan sameeya maalina kamaana maqale. Maxaa hadda kusoo beegay?
Hadda waxa kusoo beegay waqtigii baa iskeenay.
Waqtiga iskeenay baa ogaha anugu.
Hay.
Waqtiga iskeenay baa ogaha.
Maxaa
Laakiin anaa waxaa rabtaa indhaha inaa go' iiga xidho.
Maxaa ka ogtaa waqtiga iskeenay? See ku ogaatay see?
Hooyo, runta ma ka wada hadalaa?
Ha.
Wiilkaa yarkaa aa baabi'isay soo celi. Aniga ay leedahay gaari kala dooro iyo ama khuruuj u baxayo. Meeshaan aadayo waad aadaysaa, hooyaday baa tahay.
Oo maxay kaa daba
Haddaad taraagla aan iga dhigti yaa baasjeerinka ii fariisansaa kursiga baasjeerinka anaga gaariga wadaya.
Oo maana maxay u kaa daba xireen? Miyaan qof islaam oo mataqaanaa xor ah miyaan ahayn? Aabbahaa duurkaasuu marayaaye, waxa weeye intaas oo mataqaanaa adeegyuu samaysanayaaye, maxaa aniga mataqaanaa igu kaa xiray?
Hooyo, anigu kuma nabci hooyaday.
Hadda maxaa iga rabtaa maandhow?
Laakiin ama muluuq muluuq adoo cimrigaan joogo kulama rabo, hooyo.
War maandhow, idaa kaa nastee.
Ii sheeg ninka Xuseen dhahoy, runta aan iskala hadalno aniga iyo adiga, runta aan iskala hadalno. Xuseen yuu yahay? Muxuuse qabtaa? Muxuuse kaa rabaa adiga? Ii sheeg.
War maandhow, xishood. Wax yar oo sariig ahna ma lihid miyaa? Wax yar oo sariig ah ma lihid miyaa? See Xuseen mataqaanaa hadalkiisa ku kala maanta?
Hooyo, ii sheeg baa anigu ku idhi, maxaa adigu xajiibi saarta? Aniga Xuseen yuu yahay? Muxuu yahay Xuseen? Muxuuse kaa damacsan yahay?
Xuseen maandhow, haddaan kuu sheego, waa nin dhalinyaro ah oo magaalaysi rabo wey.
Maxaa dhalinyaro kuu keena, hooyo, markaad cimrigaasa joogtaa?
Maano dhalinyaro waxaa ii keenay, anigu qof dhaqan baan ahay, weli waa dhaqana, sababtoo ah iclaankaasaan marsaday waxa weeye intii horena adinkaan aan ku murxay maahane, mataqaanaa anigu weli mataqaanaa waa noolaa, qof nool baan ah. Waxa aan ka rabay in calool xumaan.
Maxaa tacaamul xumaan imaanaysa, hooyo? Maxay waxaa og tahay?
Waxaan ogahay Xuseen su u yaryahay iyo saad mataqaanaa isku dagaalaysiin. Waa nin dagaal badan Xuseen. Qoor xero kuma wada kuma heshiiso.
Hooyo, maxaa kuu geeyay?
Waxaan rabay intaan saas, laakiin waqtiga iyo waayaha wey.
Xagee u joogaa Xuseen, hooyo?
Waa jooga halkaan degan yahay.
Haye.
Waa wiil yaroo iskaabulaah oo mataqaanaa wax badan kusii dhex jirin, laakiin nin fiican ah, nin fiican.
Maxaa rabtaa marka adiga? Maxaa ka rabtaa?
Xuseen soo maaha?
Ha.
Xuseen qorshayaal badan baan leenahay, taanis baan isku weyna maahane. Xuseen wax badan baan dabacsannaha.
Hooyo, waxaa la yidhaahdo annagu inaan qurux badnaati baan rabnaa, ma fahamta? In dadku dariskaa kugu sheekaystaan, islaantii heblaaheed iyo wiilasheedii iyo niman iyo dad baa madaxa isla gala, qoorta isla gala, wareer annagu hooyo ma rabno, ma fahamta? Alxamdulilah, maanta waa ladanahay, reerka isku filan baa nahay, halkaasaa degannahay. Hooyo, buuq hana soo gelin, buuq hanoo keeni.
Xuseen sina kuma baaqdo sina, ama anaa intaa baxo baan aydka guriga kiraysanaya.
Haye.
Ama adinkaa baxaya ama wada joogaynaa. Intaas masalo wax u dhexeeya oo igalaya ma jira.
Okay, Xuseen muxuu annaga reerka halkaa degan baa nahay, biilkeena aabahee baa noo soo dira. Alxamdulillah, hooyadeen baa tahay, waa nala cuntaa, waa qurux badan, halkaasaan degannahay. Xuseen muxuu nagu soo darsanayaa, hooy, noo sheeg.
Xuseen waxba nagu darsan mahayo, nagu darsan lahaa Xuseen ma wuxuuna gurigaas ka weynaya.
Maxaa noo keenay markaas wax nagu darsanay?
Maxaa ka galaadin Xuseen? Hadda wiilka booskiisii 3da bilood aan diray booskiisuu sii galaya. Hadhowna markaad leysanka heshidna adaa baxaya, waa caadi, taasaan isku bedelaynaa.
Hooyo.
Annaga waxaan nolosheena annaga isku maaraysanayna.
Hooyo, runtu dad kama naxiso.
Hay.
Dhegeyso hooyo.
Hay.
Xuseen aad sheegaysay hadduuse yahay nin aan waxba haysan, wax lagu darsanayn, nooma yimaado, nooma yimaado hooyo.
Ay Caanihiisa waa soo qaadanayaa, laakiin wax kale u weheliya.
Annaga muxuu qorshaaha noo qorsheeyey annaga? Sababto ah dad waaweyn baa nahay, gurigaa degane. Hooyadeen buu marna la baxaya, marna la soo baxaya, marna la gelaya guriga, marna la kasii dusahayaa. Muxuu annaga nagu darsada Xuseen? Muxuu annaga uga baahna soxo nooga baahnay?
Adi maxaa Xuseen ooga baahanta?
Hooyo, ninkaas isku kaaya dilan, ninkaas isku kaaya dilan, wejigeena iyo wejigiisa kala.
Haye. Maandhow, aan kuu duceeye, banaankaa iga mar.
See kaaga maraa anigu? See kaaga maraa, hooyo?
Haye, anaa kaa maraya.
See iga martaa? Okay, Xuseen miya annagana kala dilahayo, hooyo?
Hadda anigu maandhow Xuseen kama haro, xagga iyo xagga Xuseen ogama haro. Go-aanka ugu dambeeyey mataqaanaa aan ku baalkiyoono.